Meel walba maanta waxaa ka soconaya dabaaldegyo Soomaaliya. Waxaan ula jeednaa Soomaaliya maanta waxay saxiixday heshiiskii difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa saxiixay heshiiskaasi golaha wasiirada, sidoo kale golaha baarlamaanka oo weliba labada aqalba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hor hadlay golaha baarlamaanka isagoo ka jeediyay khudbadiisii ugu talagalay inuu kaga hadlo heshiiskan isaga ah. Heshiiskan iyo weliba waxyaabaha uga dhigan yahay Soomaaliya qaybo ka mid ah muuqaalkii kii ka horreeyey ayaan ku falanqeynay, balse kanna waxaan kaga hadli doonaa baarlamanka oo maanta si weyn iyagana u ansixiyey iyo madaxweynaha Soomaaliya kaga hadlayay Turkiga iyo taariikhdiisa uu nagu leeyahay. Turkiga laba taariikh buu ma taqaannaa Soomaaliya yuu ku leeyahay. Taariikh waa midii fogeedeen ogeynaya Cuthmaaniyiinta markii Daysayla aan fadhinay ee joognay iyo dagaalkii xilligaas aan la galnay Axmaarada oo xilligaasi annaga xaggaya uu ka socday Axmed Gurey iyo wixii ka qabsaday Axmaaradu waan ogeyn. Waa xilligii markii aan ka hadlayno Cuthmaaniyiinta iyo boqortooyadii xilligaas ma taqaannaa ay joogtay. Xilligan casriga ah 2011-kii taariikh kale ka soo bilaabatay oo Turkiga uu nagu leeyahay baa jirtay. Xilligaas ka soo bilow ilaa iyo maanta Turkiga taariikh kale oo cusub oo bahal dahab inoo furay ayaa mataqaana naga dhexaysa. Maantana waxaan arkaynaa marka in mar kale Turkiga inagu aan u baahanay oon leenahayna garab istaag, maadaama cawaan aan waxba ka garanaynin heshiisyada caalamiga ah aan deris lanahay. Bal saaxiibkii Gooni aan ku soo dhaweeyo falanqeyn kooban oo arrintaas ee khudbadda madaxweynaha aan ku soo koobayno iyo weliba faa'iidada ku jirto ee heshiiskan in lala gala dalka Turkiga.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta in heshiis Turkiga laga galo dadka Soomaaliya inta badan way danaynayeen, waana arrin muhiim ah, laakiin waxaa aada markaas muhiim ugu sii noqotay isla maanta inay golaha wasiirada ansixiyeen, ra'iisul wasaaruhuna oo ka hadlay, isla markaana baarlamaanka haddana ay markaas ansixiyeen, madaxweynaha Soomaaliyana ka hor hadlay isagoo sheegay in heshiiskan uu yahay mid deg deg ku dhaqan galay, weliba 24 saac gudaheeda inuu dhaqan geli doono ayay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen in heshiiskani, madaxweynaha wuxuu sheegay in heshiiskani cidna aan duulaan lagu ahayn oo dal kaloo saddexaad inaan ku duulno aysan qorsheheen ahayn, laakiin ay tahay inaan difaacno badeena, aan ka difaacno argixisada, dadka sharci darrada u kalluumaysanaya, dadka wuxuu yidhi inay qaataan rabaan inaan ka hortagno ayay noqotay. Marka qorshaha aan ugu hortagaynan waxay noqotay inaan dowladda Turkiga saaxiibtinimo la samaysano, taasoo markaasi dhaqan gelayso isla beriba hawsha bilaaban doonto. Marka maraakiib fara badan oo Turkiga ay leeyihiin ayaa imaan doona xeebaha Soomaaliya, waana gaar ahaan dhanka la isku haysto Seylac iyo Lughaye. Kuwo kale hore u soo direen way jiraan oo badweynta ku sugan, ayagana way howlgeli doonaan. Marka heshiiskan wuxuu socon doonaa muddo 10 sano ah oo dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay la gashay. Haddii Xasan Sheekh baxo iyo hadduu yimaadaba, heshiiskan 10 sano ayuu socon doonaa. Intaas 10-kaas sano marka waxaa u sii dheer dowladda Soomaaliya inay ciidamo aada u fara badan ay dhisan doonto, in maraakiib ay heli doonto, haddaba ay bilowday iibsigeeda maraakiibta, maadaama dowladda Qatar ay sheegtay inay millions dollar ay siin doonto si ay maraakiib dagaal iyo hub ugu soo iibsato. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya heshiiska meeshii laga rabay inay ka abaartay dad.
Xitaa madaxweynaha waxaa ka mid ah hadalladiisa uu sheegay in Turkiga ay dhisi doonaan ciidan badeed oo weliba quwad iyo awood u leh difaaca ka gees ka gees 333-da ay Soomaaliya ay leedahay inay difaacaan.
Waa saas qorshaha socdaa, saas in 10-kan sano la soo saaro ciidamo.
3333.
Ha, waa 333,000.
3000 waa saddex.
Saddex boqol, waa 333,000 waay.
Si fiican.
Marka intaas la soo saaro waxay keenaysaa in ciidamadaas faraha badan la sameyo, waxay keenaysaa in Soomaaliya markaas amnigeeda dhanka badda uu sugan yahay. Waxa inta badan Soomaaliya ka dhibaatooto waa dhanka amniga.
Si fiican.
Dhanka beriga Soomaaliya inta badan wax duulaan ku ah ma jiraan, oo Etoobiya keliya ayaa hadda iyadana bad u socotaa, baday u socotaa moogiye, dadka iyo beriga uma socoto.
Ma jirtaba.
Marka waxaa la leeyahay heshiiskaasi mid muhiim ah ayuu noqon doonaa. 10-kaas sano ciidamada dhisan waxay noqon doonaa ugu yaraan 100,000 ciidan ah oo markaasi badaha xeebaha Soomaaliya difaaci kara ayay noqon doonaan.
Oo badeed.
Marka Soomaaliya arrin muhiim ay u tahay, guul ayay u tahay, shacabka Soomaliya ku faraxsan yihiin, xildhibaanada xataa la dareemaya markay shir ka soo baxeen inay markaas faraxsanaayeen, farxad aada weyn ay muujinayeen.
Farxadda badan ay muujinayeen.
Marka Xamse Barre oo kale hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in saacadan kadib la iska iloobo in badda Soomaaliya la qaato ama in lagu soo xadgudbo, inay meesha ku dhamaatay. Arrintaasna ay tahay arrin muhiim ah oo loo baahnaa meeshii loo rabana loo maro. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaaba badan oo ka hadla way jiraan, laakiin muhiimadda wuxuu saaray halkaas. Dadku waxay sugayeen inuu dastuurka ka hadlo ama meelo kale, laakiin heshiiska badda iyo Turkiga heshiiska lala galay oo muhiimad gaara dadka ay siinayeen ayuu madaxweynaha ka hadlay, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Marka hadda waxaan dareemi karnaa in Soomaaliya ay ciidan badeed samaysan doonto, in madaxweynaha uu ku degdegayba weliba heshiiskan oo sidii la rabay uu sameeyey, oo horeyna loo lahaa madaxweynaha In heshiiskan uu si dhaqsala u galo ayaa mataqaan la rabay. Ma la isdhihi karaa madaxweynaha markii hadda Etoobiya intuu tegay indha runa uu soo arkay in madaxweynaha uu bedelay mowqifkiisa oo dhanba, hadda mataqaanaa uu dhanka colaadda u ruqaansaday?
Ha, horta waa sax, arrintaas wax badan isbeddel ay ku keentay madaxweynaha markii lagu dhibaateeyey dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in xeeladaysi iyo in caalamka oo tuso, inta badanna caalamka oo tusay in laga gardaran yahay.
In laga gardaran yahay.
Laakiin caalamkii oo arkay ay wuxuu arkay haddana inay cagajiidayaan. Caalamku markuu ka cagajiidayana waxaa waaye waxaa fiican inaad go-aan qaadatid. Heshiiska oo Turkiga la gala, markuu la gala kadib xataa dad baa bilaabay cagajiidka oo diidan in Turkiga heshiis lala galo, sidii dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaga raba heshiiska lala galo oo amniga iyo wax walba lagu wareejiyo. Laakiin tan waxay ku noqotay wadnaqabad reer galbeedka, European Unionka, Midowga Africa, dhammaan way ka naxeen in Turkiga heshiis lala galo, sababtoo Turkiga heshiiska aan la gasho waa mid dhaqangal ah, waa mid aan gambasho lahayn, waa mid markaasi haddana waxaa lagu leeyahay hubka cunaqabataynta sida loo qaaday kadib dowladda Soomaaliya iyo Turkiga saanad military joogto ah ayay siiyaan. Hadda waxaa la leeyahay 12 diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay weliba Jasiiro ayay markaasi joogaan magaalada Muqdisho duleedkeeda. Arrintaa marka waxay keenaysaa leeyahay xataa diyaaradaha Soomaaliya inay ku wareejin doonto. Nimankiina waa loo tababaray hagi lahaa diyaaradahaasi. Marka waxay noqon doontaa in guul ay u dhamaato. Marka dhanka badda haddii ciidamo lagu tababaro, diyaaradana la siiyo, maraakiib iyo hub fara badanna la siiyo, wax badan ayay ka taraysaa. Marka dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa iskaashan doono. Qatar waxay bixin doontaa dhaqaalaha hubkaas ku bixi doono, Turkigana waxay bixin doonaa saanada military, qayb ahaana Soomaaliya ugu deeqi doontaa, qayb ahaana lacag ahaan ay markaasi Qatar uga qaadan doontaa.
Somaliland haddaan fiirina marka heshiiskan maanta inay ka hadlaan hadda ma dhici kartaa oo ay dhahaan annago xadgudub nagu yahay?
Somaliland waxaa arkaya horta wasiirkeeda arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud oo magaalada Addis Ababa ka hadlay maanta, isagoo sheegay in heshiiskan uu yahay mid rasmi ah, la dhamaystiri doono maalmaha soo socdo, waxba dhibaataana isku jirin, dowladda federaalka Soomaaliyana waxba ka gelin, isagoo dhahayaan arkay. Laakiin dee hadda bahasha intaa way ka weyn tahay. Waxaan xasuusanaa Turkiga Azerbaijan iyo markay isqabsadeen Armenia, meeshii oo markaas wax marsiiyaan ognahay. Haddana diyaarada casri oo la dhaho Bayraktar TB3 ayuu keenay oo hadda weliba caalamka uu ka yaaban yahay. Marka laguma degdegi karo Somaliland waddo ay ku hadasho maanta uma furno. Heshiiskan markii la dhaqan geliyey kadib qof walba candhuftiisa dib u laqay. Haddii ahaan lahayd Muuse Bixi, haddii ahaan lahayd Abiy Axmed, xaaladdu way ku adkaatay. Marka heshiiskan waa mid muhiim ah, waa mid Soomaaliya dan ugu jirto inta ciidamadeeda badda iyo kuwa berrigaba ay ka dhisanayso. Soomaaliya waxaa waaye isku filnaansho ay gaari doontaa, ciidamo ilaa 600 700,000 oo ciidan ah ayaa Soomaaliya loo sameyn doonaa. Markaana dee Soomaaliya bariga Africa in laga baqo ayay noqon doontaa.
Yay noqonaysaaba.
Marka dee sidii hore Soomaaliya ahaan jirtay, weliba ayagoo intaa ka tabar yar ee Soomaaliya laga baqi jiray oo la dhihi jiray xataa Kenya markii dagaalkii meeshii ceelasha Wagala lagu guray dadka Soomaaliyeed hanjabaada loo soo diray, waday ku badbaadina Kenya ay joojisay.
Waa kii ku badbaadeen.
Marka mar walba waxaa dhici karto heshiisyadan caalamiga la galayo wadamada caalamiga ah, waxay noqonaysaa in marka Soomaaliya ay guul siiso, Itoobiyana wax badanna ka caawiso, Itoobiyana ay dib u laabato.
Wax badan kaa caawiso.
Heshiisyada kale waxaa geli doonaan Masar ayuu la geli doonaa madaxweynaha Soomaaliya, Eritreana uu la geli doonaa oo cadow isku yihiin Etoobiya, oo ayaguna markaas badeeda rabto in Soomaaliya ay ka kaashato, maadaama Turkiga ayaga naftkooda qayb ay ka yihiin. Turkiga iyo waxaa xulufo noqon doono Masaarida lagu daray Turkiga iyo Soomaaliya iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Intaa waxay noqon doontaa marka heshiis amni oo fiican oo dad markaas quwadaha leh Turkiga iyo markaa fiirsid iyo Masar, quwadaha caalamka waxay ka jiraan toddobaad iyo waxay kaga jiraan sagaalaad. Marka waxaad dareemi kartaa de in 10-ka wadal ugu awooda badan inay laba ka mid ah ee aad markaasi heshiis kula seexato wax weyn ayay u tahay. Dad kale maxaa la dadkan Ethiopiankuna fashil ayay halkaas ka dareemayaan. Waxaa marka farxad dareemaya dadka ku kacsanaa ee jabhadaha ahaa Ethiopiaanka ku kacsanaa Abiy Axmed ayaa ku faraxsan in uu ku fashilmo Abiy Axmed baddi, maadaama hadhow burbur uu imaan doono ama uu imaan doono inuu xilka isaga tago, si markaas ayaga u qabsadaan, sida Amxaaradoo kale, nimanka Ola la yidhaahdo oo ayagana Oromada ah iyo nimankan kale oo ayagana Tigreega ah. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin in Abiy Axmed baddi oo dadku u sheegayay inay meesha inay haa, aad iyo aad.
Inay fashilmato meesha ka baxdayba. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerin waxay falanqeyn oo ku saabsan arrimahan. Insha Allah muuqaaladeena dambe ay ku daawantaa muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.